Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga, uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon.
Adduunka inta aan ku noolaa, Dayax Dalnuurshe oo kale qof ah ma aana arag. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhil iyadaa kaa indha adag bay dhahaan. Qofkan qof totally ba yacni dhaqan raga le maahan.
Dayaxo waa simadee haddaba oo iminka waxaad leedahay ilaa koobiga aniga layga daayo, dadka koobiga ka dayn maayo, nag baan ka dhigayaa. Dee ninkii Xabad Muuse ahaa waa qaylinayaaye, ninka heestiisa u dhig.
Ninkii Dayax ahaa, war fariintan iga gaadhsiiya. Heestan dhahaysa "Caawaan barbaraaraya, caawaan hurdo boganaya", Xabad baa iskale. Sheekhaal shaqadeedu ma ahayn in ciddiyo la jaro, ballanteennu ma ahayn ay in ciddiyo la jaro ballan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawada. Ninkii Xabad Colaad wuxuu taagan yahay laga galaa waa ilaawaa, laakiin ka gala ma ilaawo. Hees uu qaaday Dayax Dalnuurshe oo isagu uu leeyahay ayaa uu miidiyaha usoo fadhiistay. Wuxuu hi: "Dayaxow, xoolahayga ii dhig saaxiib, adiguba magaaladaadii Muqdisho waad iga soo saartay." Koley saan buu hadalkiisu ka dhigan yahay. Bal saaxiib yaal, ninkii Xabad Colaad oo hees uu leeyahay oo uu Dayax Dalnuurshe qaaday miidiyaha usoo fadhiistay, ninkii Dayaxana kusoo ceebeeyey, yidhi: "Heestaydaana kaama maqli karaniyo, waxaad aad leedahay samayso, beelahana waxaad leedahay ka qaad."
Leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. In dee waxayga la ii daayo, maadaama dee bahdil in qofkan la bahdilo, fanaannimo loo qiimo waayey, nacam dee la sameeyey. Waxaan jecelahay indhaha yaan caddaysan. Allahu akbar! Jooga, jooga, weliba surtout joog libax, halkaa ku joog, heestanna faraha ka qaad. Ani gabadha ma haysta heesta kula qaadaysa, laakiin adigaan ku haystaa.
Hadduu boqorku igu simay abildan quruxdaan jeclaa, anisay aragsaney, caawan barbaraaraya, caawan murdaboganaya, caawan barbaraaraya, caawan murdaboganaya.
Heestayda faraha ka qaad. Heestan juhdi baa la geliyey, maskax bay ka soo maaxatay. Samayso waxaad adigu leedahay, maskaxdaada ha ka soo maaxdo, laxanka samayso, eryada samayso. Waxan oo dhan nin baa iska leh, laxan iyo ereyba qof baa iska leh. Ka bax libaax, halkaa ku joog.
Hadduu boqorku igu simay abildan quruxdaan jeclaa, anisay aragsaney, caawan barbaraaraya, caawan murdaboganaya, caawan barbaraaraya, caawan murdaboganaya.
Ninkii Xabad Muuse ahaa waa qaylinayaaye, ninka heestiisa u dhig. Ninkii wuxuu leeyahay: "Heestayda Dayaxow anaa iskale, aroos baanu qaaday." Inkastoon adiga hadda anugu kugu bartay anaan aragba heestiiba adaa isku sharaxay, Dayaxow arag, quruxlowow, Dayaxow nuurow, wixiiba adaa qaatay, heestii iskaga shaabadayay. Ninka hiidka maxaa gaadhsiiyey? Dee heestiisa uda aroos buu qaaday, sodiga ammaantiiba adigu qaatay. Dayax baan isiri, waxaad tirahdaa: "War heestiisa maxaa kuu geeyey?" Waa ka fanaankii qaylinayay, wuxuu taaganya: "Anigaba koobi baa nag laygaga dhiga." Damoorla dumar baa xataa la samaystay, damoorla cabaaya la samaystay, damoorla waxaa la samaystay biidsi, damoorla digaag baa la samaystay. Waxaan ku iri heesahaygii iska daayay, ummadii oo dhan baa gebigaygiiba aniga nafteedii baa la koobinayaa buu yidhi. Dee ha qaataan, waa tookadoodii. Xabadow qaado, dee waa tookadaadii, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Dayaxow daba dhigo wixii YouTube-ka heese ku jiro oo dhan oo aad aragtay inay shaqayn waayeenoo laga dulbooday, kulli isku xaabiyo, magacaaga waxaad tirahdaa Dayax. Ammaantiiba isaga qaatay arooska. Miyuu aroosanayaa talow? Xabadoo wax kale garan mayno, dee siaanu kaaga celinaa. Waa ujeedaa, warkiisu waa cad yahay. Wuu diiday inyo buu yidhi mid samee, bur qaado, soo karbaash, annaguna aan idi daawanay. Ul intaa qaadatid meherada ugu tagda moorla, saddex meelood buu ka furtay, iyadoo ugu dhac.
Nin buu intuu dhaqaaqay buu heesihiisa weligii qaadan jiray.
Markii Muqdisho uu tegay Xabad Muuse weeyaan, heesihiisa ayuu aroosyada ka qaadi jiray. Muqdisho markuu Xabad Muuse tegayna siduu oola dhaqmay waad ogeydeen. Isagoo saas ay tahay, baryahan waa uu damay oo kuwii ka soo hadli jiray nooca uu yahay bay arkeenoo waa laga wada aamusay. Cid falanqaysaa ma jirto, cid heesihiisa ka hadashaa ma jirto. Shuruudihii fanaannimo baynuuna buuxinin baa la arkay oo qof attention raadinaya ee hadal haya ee hadalhaya. Saasoo ay tahay, markii hadda wax lagu hadalhayo uu garan waayey oo cid hadal haysa uu arki waayey, ninkii uu shalay xumeeyey ee xumaantu ay kala dhex martay buu heestiisii soo qaadanayaa. Markuu heestiisii soo qaatayna, ninkii markuu ka soo hadlay waxa uu taagan yahay attention seeker weeyaan. Attention seekerba waxaa ah ninka heestiisa la qaatay ee intaad heestiisa qaadatay aad heestiisa soo iskaga soo isku soo duubtay, aad adoon xataa isagii aan la hadlin oo aan weydiinin oo aan xuquuqdiisii siinin. Ninkaad heestiisa soo qaadatay miyaa attention seeker? Markuu ka soo hadluu ku yidhahdo, "Warniyo, heestayda ima aadan weydiinin, kama aynaan wada hadlin, ima aadan ixtiraamin, wanaagii nagama dhexeeyo, aad isku hadlayn heesteeda u qaadatay, heesteeda idhig," markuu ku yidhi, asaga miyaa attention seeker mise adiga ayaa attention seeker? War adduunka, war gardarra noocan oo kale ah weligay maan arag. Waxaan arkay isagoo Somali Stars baa arrinka ka soo hadlay, isagoo Somali Stars u soo qoray, Somali Stars oo abwaankii heesta lahaa baa ila soo hadlay. Hadda abwaanku heesta marka uu iibsadaa xuquuqdeeda ugu dambaysa. Abwaan baan ahaan jiray, waxaas sheeka jileecaas. Abwaanku heesta lacag buu ku qaataa. So xuquuqda heesta, xuquuqda erayada waxaa iskale ninka fanaanka ee heesta soo qaadaya. Abwaanku sadaqa ahaan uma bixiyo, waxa weeyaan erayadan wuu iibsadaa. Fanaan baa tahay, nin fanaannimada garanaya baa tahay. Abwaan hees iska bixiyaa ma jirto. Abwaankan aad leedahay waa aan la hadlay. Anigu maanta haddaan gaadhigan aan ku fadhiyo aan soo iibsado, shirkadda Audi baa iskale. Shirkadda Audi ma awooddo inay tirahdo gaadhigan waa gaadhi Audi ahoo qof kale aanu ka laba iibinaynaa oo reer xuquuqda gaadhiga anaa iskale, anaa iskale gaadhigan. Laakiin ma baaba'ayso gaadhigan shirkadda soo samaysa inay Audi ay yihiin. Erayada qofka soo sameeyey inuu qofkaa yahay weligeed way jiri doontaa, laakiin qofka iskale xuquuqda u leh waa qofka fanaanka ee soo qaaday. Lacag buuna ku bixiyo, uu ka iibsaday. Xuquuq kale uu ku leeyahay qofkan abwaanka aad leedahay wuu ii siiyey haba yaraatee ma jirto. Hees 5 sano ka hor dad aroosa loo qaaday baa waxaad taagan tahay ninkii abwaanka ahaa ee 5 sano ka hor ninkan ka iibsaday baa i siiyey. Qof aad u jecel saamaynta baa tahay, dhaqan rag qof lana ma tiide. Ninka heestiisa u dhig, waxaan waa khalad weeyaane. Ninka xumaanta aad ogeyd aad ku samaysay Muqdisho intaad keentay, aad waxa weeye aad u carab laalaadisay, maalinkii ugu dambaysayna aad oga baxday ee sharaftiisa adoo doonaya inaad disho, ayaad hadda heestiisa soo qaadanaysaa si laguu soo hadal qaado, maadaama uu soo dhammaaday kaarkii aad dhihi jirto waa la yeeryanayaa. Warniyaho, waxaan annagaa kuugu taageero badnayn oo ku garab istaagi jirnay, cid kastana kaa dhicin jirnay. Markaannu ku afgaran weynana waa aanu kaa hadhnay. War dadka ammaan sii, qof jilicsan baa tahay, dadka ammaan sii. Ninkii wuxuuba ku leeyahayba, war heestaydii ima aadan xuquuqdii xataa imaadan weydiinin, ima aadan weydiisanin, heestayda idhig buu ku yidhi. Xilmuu attention raadiya? Ka attentionka raadinaya ee indha adayga wadaa adiga weeyaane, islaamka ka fadhiisanayo.
Fanaankii lahaa heestan oo dagaal weyn soo qaaday, sidaa wada ogtihiin, Dayax heestan oo soo qaatay. Waxaana dilaaya ninkaana aada ugu cod qurxan yahay. Commentina igula wadaag labada fanaan ee heestan qaaday qofka ugu mudan heesta ino, maadaama uu ninkan leeyahay yaa kumac. Dayaxna heesta waa qaada, laakiin kuma cod xumo asigane. Muxuu dhahay baa?
Jooga weliba suqsuq, war joog libax, halkaa ku joog.
Joog.
Heesta la
Hees danbaa iga qaadan, farahan ii qaad.
Ani gabadha ma haysta heesta kula qaadaysa, laakiin adigaan ku haystaa. Heestayda faraha ka qaad. Heestan juhdi baa la geliyey, maskax bay kasoo maxtay. Samayso waxaad adigu leedahay, maskaxdaada ha ka soo maaxdo, laxan ka samayso, eriyada samayso, waxaan oo dhan baa iska
Ninka wuxuu taagan yahay sameeso waxaa adiga leedahay, soo qaad. Hadduu horta waxaa wanaagsanaan leh Dayax inuu kusoo qoro fanaankan, yacni heestan iyo heestan inuu ku xuso ninkii heestaas lahaa. Waa caadi, fanaanada way wada qaadaa. Mida kalene waa u qalmaa Dayax inuu heesta qaado, sababtoo ee cod macaan uu leeyahay. Kawarna hadduu nin cod xun oo soo qaadi lahaa, taasaa darnaa leed. Laba kolba heestan ina adiga leedahay waa la ogyahay. Dayax hadduu qaadayne macaantile macaan lagu daray, ma fahante? Marka commentiga igula wadaag heesta yaa ku cod mac.
Iskale sheekhaal shaqadeedu ma ahayn in cidiya la jaro, ballanteennu ma ahayn. Ay in cidiya la jaro ballanta sheekhaal ma ahayn, in tima la jarana shaqo sheekhaal ma ahayn. Dayaxow, maantana wiilkii reer Jabuuti ee ahaa Xabad wuxuu ku yidhi: "Waxayga iidaa ceeb maaha, waxayga iidaa ceeb maaha." Weer Burciid ilaa oon qabiilkiisa ogaada ka hadli maayo, ha ii ballaminina aniga.
Ilaa oo ninkaa qabiilkiisa ka ogaado Burciida waa badbaadayaa. Maalintaan ogaado xaafadda uu ka soo jeedo baa wax ka dhahayaa. Marka waxaan leenahay, Dayax Dalnuurshow, heesaha koobiga ah iska daa. Marba haddii heesihii lagugu qabsaday koobiga ah, walaal, shaqo raadis baa tahay. Hadda ordoo shaqo raadi, shaqo raadi. Saddex heesood baad leedahay, saddex heesood oo caata ah, saddex heesood oo caata ah oo isbitaalka ku jiraad leedahay. Ninkii Dayax ahaana heesihii aad carruurta aad ku biilanaysa ii dhig buu ku dhahay. War Dayaxoo shaqo raadinaya haddaad aragtaan soo dhaweeye. Heesihii koobiga ahaa ee uu waxaa weeye gabadha Hoodana caanaheeda ka diyaarinayay maanta waa laga dhigay. War ina adeerow Xabadoo xaasidsanida, ninkan carruur buu ka korsadaa, kiruu iskaga bixiyaa. Heesaha koobiga eh ma iska daysid? Bal nin uu Xamar ku soo dhoweyn waaye, nin uu Muqdisho ku soo dhoweyn waaye, buu rabaa inuu heesihiisii dhaho caawaan barbaraarayaa, caawaan hurda bogan. War waxba hurda bogan maysid. Dadka kaleta koobiga Ilaahay iimaanka kaa qaade, waxyaa koobiga oo dhan ka soo qaada. War xataa Cawaalaa dhacan. Ninka fanaankii Cawaalaha waa hadilaaye. Cawaalaha aamusan oo yaaban oo dhahaya, war iimaanka Alle ka qaadkan, adigiyo noolku koobiyeynaya muxuu ahaa? Dayaxow, tima jara la iskuma ogeyn oo cidiyo jara la iskuma ogeyn oo in madax la tuutuujiyo la iskuma ogeyn. Shaqadan shaqo sheekhaaleed ma aha. Sheekhaal waa dad sharaf leh, culumo ah, weyse qaba, masaajidyada ayagaana tujiya. Shaqadan shaqadii sheekhaal ma aha in nin raga loo tuutuujiyo oo la daliigo. War waxaan xageed ka keentay? Ilaahay iimaan Dayax ku shargareeya. Wallaahi inuu live-kan daawan, live-kan Dayaxoo shaqo raadinaya haddaad aragtaan, heesihii koobigaa waa laga joojiye, shaqo siiya. Isagoo shaqo raadiisa haddaad aragtaan, walaalayaal, waxaa weeye shaqo siiya. Musqulaha ha qodo, hilibka ha qalo, waxaa weeye xaafadaha ha ka shaqeeyo, guryaha ha nadiifiyo. Dayax, guryaha nadiifinaadan iska daa heesaha koobiga ah. Waa la isku fahmay. Ninkii wuxuu ku yidhi Xabad ahaa, heesahayga iidaa, Ilaahay iimaanka ka hoose iyo ka koraba Ilaahay ha kaa qaade, heesahayga iidaa. Ilhaanay, waan ku ogahay inaad sheekhaal tahaye, mar dambe magacaaga halkaa ku soo qorin. Qolka mahal ubaxaad ku jirtaa, socsocod badnida adigu. Halkaa waxaa ku soo qormi karaa dadka libaaxyada aan ka qaado, kuwa aan diyaaradaha ka qaado unbaa magacooda soo qormi karaa. Leebal caata oo aad ubax ku gaadhay iyo baraan keeni iyo iga ballaadhiya halkaa hala soo.
Waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado.
Hadduu boqorku igu simay.
Walle ninkii Muuse Xabad ahay warkiisa waa xadya, waxayga iidaa ceeb ma aha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miduu ku dhigay Dayax Dalnuurshe, innaa tanoo kale mii dhile. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fanaaniinta yaryarkaa kula, subxaan Allah, subxaan Allah. War Muuse Xabadow, ummadda qalbiyadooda ilaali saaxiibo. Weligeeda hees layskoobiyeyn jiray, ninkii ugu horreeyey laga koobiyey matiida walaalkeygo. Mase waa xanaaqsan tahay? Tii hore ka xanaaqsan, tii hore ma ka xanaaqsan tahay? War ninkaas heesihiisuu daaya. Fanaaniintan magaalada Muqdisho joogto, ninkaas heesihiisa loo deeyo. Ninkaas markuu Muqdisho yimid waa ixtiraami weyseen, waa khatarin weyseen, waa u tegi weyseen. Hadda heesihiisa u daaya. Aniga cadaaladda igu imaanaysaa. Maalintuu gurigiina yimaadane inaad martisoortaan ma kartaan, heesihiisana inaad daysaan ma kartaan. Labada marka mid qaata. Fanaanka idiin yimaada ixtiraama, qadariya, soo dhoweeya. Waa laydinka waaya soomaa mintaas, heesihiisa u daaya. War Muuse Xabado, adigane dee istaaggaa naga rida saaxib macane. Fanaaniinta yararka oo Muqdisho ku nool maxaa waay? Magaaladu way ku soo dhaweysa fanaaniinta xifaalta kula jirta magaalada faraha ka qaad. Guuleyso, wasalaamu calaykum.
Dayax Dalnuurshe fursaddan waa lagu gaadaya micna. Xabad Muuse wuxuu taagan yahay fanaaniintan yaryarka ah ee heesahayga koobi garaynayaan, bal ha iska dhaafaan, waqti iyo juhdi baan geli. Bal ila dhegeysta.
Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado.
Hadduu boqorku igu simay.
Muuse, wallaahi bilaa ninka ragga weligaa Allaha baraada cuqdad ha gelin.
Caadi oo dad u geliyeen, wallaahi bilaah. Ninkaas show buu Muqdisho usoo dhejistay. Showgii fanaaniinta waa ka kala dhunteen banoo. Seetaha loogu soo dhaweeyey Jigjiga, Allahuma mustacaan, Jabuuti waa loo kala kiciyay ninka odaga. Ninka odaga ahaa hadda wuxuu taagan yahay heesahayga hala ii dhaaf. Dee fanaaniinta Muqdishona waa taqaanaan de, heesaha Xabad Muuse caadi caadiya loo dhuuqaa, aroos kasta ay ka qadaynaya heeska heesihiisa ka qaadaan. Marka ninka odaga ah wuxuu taagan yahay dee fanaaniinta haye.